Alxamdulilah rabbil caalamiin. Caawin adeerkay waata inaan hunqaacday waxaasna alxamdulillah wey inadeer oo ku faraxsanahaan inadeer. Wiilasha public figure-ka ah ee Daaroodii waa kuwa la raadinayo, laleeyahay madaxweynayaashu ay soo aadaan weeye. Adaa ka mid ah, Ayuub baa ka mid ah, Shiinaa ka mid ah, Alcadaa waxaa ka mid ah, nin kale wiilkii ii sheegay Cismaan Madina baa ka mid ah. Wiilasha laandheerayaasha ah madaxweynayaasha ayagoo hortaagan Daar Calasowna Abgaal iyo Habargidir buu dhexdoodii baa xataa salaamila. Inadeer, inaad marka isliidid iska dhigtid wax laytaa ninka la yidhaahdo Yacquubow, inadeer adag kuma fiicna, laandheeraa tahay, public figure baa tahay, nin weliba waxaa tahay luqad midda uu damco markaas uu ka fekero yidhaahda cayaama waxyar soo ahaatee, run iyo been wax doonta ha ahaato, siyaasad ha ahaato baa tahay. Taada aamin, ninimadaada aamin.
Hal mar iiso kufi.
Oo ku kufiyey.
Horta hanadow, Daahir Calasow iyo Deni waa Hawiye iyo Daarood, laakiin Deni wuxuu rabaa inuu Hawiye
Waan kugu daray Yaaquub oo kii Liibaan ahaa baanu u sheegnay Dan ilmaadeerkay ahaayeen, kii baa naga kala tuuray tii naar naar. Marka bal halka akhbaar maxaad nooga haysaa hadda? Daahir baa ku maqan arrintaas.
Maya, ana akhbaarkaaga haya, ii kale ma dushayo ana ii Galmuud. Horta Deni madaxweyne Soomaaliya u socdaa, madaxweyne xaafadiisa iyo tuulo wuu haystaa, xoogna waa ku noqday, xeeladna waa ku noqday. Maanta madaxweyne Soomaaliya u socdaa. Platform haddaa caawa dha aniga ka daba wato ama nin kale oo Daarada ka daba wato oo Deni baa qurux badan, sanka miyaa wuxuu u bixiyey ma duusha, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ii sheeg, muxuu yidhi?
Dhukufsan, sanka dhukufsan.
Sanka dhukufka haddaa caawa dhan ku hayo, Dani kuma socoto sanka dhukufka. Dani hadda wuxuu kusii calamitanayaa suu madaxweyne Soomaaliya kusii noqon lahaa. Soomaaliya yaa degan? Soomaaliya oo dhan baa degan. Meesha loo socdo waa caasimadii, maaha Garowe. Aniga Garowe igala hadashay, laakiin meesha uu Dani madaxweynaha ka noqon rabo oo hamigiisu uu yahay waa Soomaaliya weeye. Soomaaliya yaa power kule weeye. Aniga power kuma lihi Xamar, adiguna kuma lihid, cid kalena kuma leh, laakiin public figure leeyihin Hawiye. Cabduqaadir Boos baa ka mid ah, waa team Dani. Balwaan baa ka mid ah, waa number one three. Daahir Calasow iyo naar naar baa ah. Haddaadan marka siyaasadda adigu u taqaana Dani ilma adeer baa nahay, xaafad walba waxay leedahay war yaa joogo, yaa degan wey. Dani waa nin smart, nin caqli badan weeye, waa nin yaqaana reerkiisana, Soomaalina yaqaan weeye. Adiga Dani caawa isku fac baa tihiin oo wallahi haddaa kaamirada furato, walow adigu weyntaa laga yaabaa. Adigii Dani adaa weyn, adigu saa jeclahay. Hadda kahor maalin baa kaamirada kaa arkay, Dani 50 iyo xoogaa kama weynaa, ha iska buurnaado balaayadu, laakiin waa nin yar weeye, nin aad u sii weyn maaha. 50kii hadduu madaxa la galay. Dani cidduu u baahan yahay maba taqaanidba. Dani Ciise Maxamuudna uma baahna, Majeerteenna uma baahna, Ugaadeenna uma baahna, cid kalena uma baahna. Wuxuu isu arkaa ninka keliya oo Daarood ka gadmi kara inuu isagu yahay. Intuu muraayad isku fiiriyey baa qubanihiisa qoorta ugu jira. Marka Cabduqaadir Boos inuu la sheekaysto waa meeshuu u socday wey. Maba fahmi kartid ninkan meeshuu u socdo. Waxaa fahansantaha keliya inaa ilma adeer tihiin. Ilma adeernimada waa wax Ilaahay bixiye weeye, maaha wax TikTok lagu noqdo, maaha wax iishay caawa kugu soo dhalanaya, maaha in adeernimadu waa wax Ilaahay bixiyo, waa nasab. Qur-aankaa lagu sheegay litacaarafu baa la yidhi, ina akramakum. Weliba fiire, Ilaahay agtiisaa sharaf iyo karaamo uga yeelanaysaan isku aqoonsada baa layidhi qabiilka. Laakiin markaa Xamar tegaysiyaa u baahan tahay wiilasha Mudulood, wiilasha Hiraab, wiilasha Hawiye baa u baahan tahay inay kuwaas ku masaajeeyaan weeye, kuwaas inay ku dhaqdhaqaan weeye. Farmaajo yaa ka dhigay xabiibulmalaayiin? Xabiibulmalaayiin yaa ka dhigay Farmaajo? Waxaa laga hadlaya ile waa siyaasada. Hawiyaa ka dhigay, kursiga saaray, dhaqaale Daarood leeyahay santi kama cunin. Maalintii dambena waa ku caasiyayo, Shiikhaal iyo Fahad Yaasiin iyo Guruf Gaaruf iyo balaayo ka raacay. Waa kaasa derbi kasta madaxa ku soo dhuftay, laba tiir laba xarig baa isku qabsami waayey, waa yaabay, shadiidul ciqaab bay ku xireen. Marka walaale intaa jirtid baa yar. Waxaa la aniga Yacquub keenay caqli badan iyo
Kii bal Yaaquubow, waxaad noo dustaagtaa soo dhoweyntii Farmaajo iyo Deni. Maxaa hadda isugu qodban? Maxaa say wax isla wadaan? Maxaa isugu jira interest?
Daniga wax Farmaajo waa la yeesay, Dani baa yeesay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Oo uu soo dhoweeyey oo uu sawir la galay oo ugaaskii Mareexaan u yeertay oo wixii oo dhan uu sawir la galay buu xataa fiideogu soo daayay ciyaalkii Eritrea loo diray oo lahaa Hawiya wasena, kuwii lahaa ciyaalkii lahaa buu xataa sii daayay.
Yaa soo daay?
Dani baa sii daayey.
Yaa soo daayey?
Dani waa smart weeye. Dani waa very, waa khatar weeye, waa sakiin weeye. Dani nin la gaadi karo maaha. Anaa la shaqayn jira 5 sano Dani.
Meeltariya kilibkaa ku dubeen.
De wiilasha Eritrea dimaa arag meelaha wareegayey. Markuu Farmaajo imaanayey, markuu saa u baxay buu sii daayey. Haaf waa ka horreysay, haafkii dambena uu ka dambaysiiyey. Gudub iyo dheerarba sabaxad buu la dhacay. Marka Dani wuxuu u arkaa
Ninka maxaa inaad ninka maxaa ku saladay? Farmaajo waa nin iska miskiini.
Dee Dani maskiinimuu qoraa, Dani daaroodnimuu qoraa. Wuxuu taagan yahay anaa daarood ugu shidan, shidanaaba shidan, kira kuma socoto.
Haa, tiisa u muuqataa waa haa.
Garowadiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, Garow isagaa iskale. Yaa xabad ku ridi kara hadda? Waa kaasaa laba canaantaan baa canaydaasi car cidi xabadaha ku ridi. Isagaa marna nagu rida, marna xaggaa u rida, marna imaaraad iska aada. Hadda madaxdii hore waagii markay timaado way warrami jirtay. Isagu iska baxayaa, Shuushuu Cabdalle iyo kuwa tiktokaraa uu kaxaysanaya jaacdhabanaan iyo gabdhahii wiilal bitu isaga yar buu leeyahay. Haye, TikToka naga duba buu leeyahay. Puntlandba iyo hawshaas iyo waxaas adaa lagu dhahay shidanaa shidan. Dani waa waalantahay, wallaahi cadiim. Dani 5 sana anaa waday intaa taqaanaan baa. War wiilbaa soo dhawow ayaa ninkaa biyaa dhaaminaya Garow dadkii roob.
Kaajey muxuu ahaa de qofkan kaajeeya?
Ma kaadinay, waa Axmed Khayr biyo dhuraya wey, Garow joogaa.
Marka aad moodid inuu guubaha bururiyo, guubaha yaa yaqaan.
Muxuu ahaa qofkan biyoolaha?
Marka Marka
Khayra.
Afhayeen waa dhowa iyo warseetaha.
Waa fiicana, soo dhow Cabdullah. Marka marka anaa u sheegaya, waxaan leeyahay wardani maanta uma baahna wiilal daarood ah.
Waan salaam Landheere.
Wuxuu haystaa wiilal Hawiyaa oo faytariina wada haystaa oo aan naxayn oo naar naar ah oo public oo beejajkooda ku xiran tahay 500,000 ah, 1 malyan uu haystaa. Adiga maanta o dhan Daniyow, Daniyow, Dani, weligaaba ka daba qaylay, shidanaaba shidan baa ku leeyahay niyo. Marka Dani baa Daahir Calasow u baahday. Daahir waa king wey, wuu u baahan yahay, say u baahnayn xaafadiisu u socdaa, say u baahnayn ma Xamar meel layska galaa ma u haysataa meeqaa maalin?
Dani midkee u fiican Hanad iyo Daahir Cali
Biyo dhurmaye, biyo dhurmaye, biyo.
Daahir baa u fiican dee. Suu Daahir Hawiyuu ka gadaya kor muxuu ka gadi karaa?
Ciise Maxamuud buu ka gadi karaa, waagiisaan ku ogaa hore. Waa loo kala.
Hadda Dani markay maqlaan waa laandheere day fiira.
Muxuu yahay?
Hadda Dani markay maqlaan waa ii sheega. Hadda xog ma ka bixiyey? Xogtaa Dani waa dhaawacaysaa, wallaahi bilaahi. Inaa ka bixiyo ma ahayn ninkaas, si kastoo as ku hayn inaa xogtaa ka sii daayo ma ahayn. Sababta ma taqaanaa? Dani waa caqlilow wey, waa smart man. Kuwaana kataar qabyaalad, war qabyaalad ma yaqaanan Dani. Wallaahi ninka ku dhaa Dani baa qabyaalada yaqaan, waa Yacquub Siyaad oo kale, waa xala dhalay wey. Laakiin inuu dadkan cadaadiyo oo dadkan hayo, interestigiisa dantiisa ku jirta.
Dani qabyaalad ma yaqaane ee daaradaarad iyo waxa iska awrkacsi unbuu yaqaanaa inta dee siyaasadda iska caadiga.
Waa ganacsada weeye, dadka uu ka ganacsada. Ninkii ugu horreeyey buuran oo xariifa arka Dani weeye. Wallaahi weligaas ma dhihi jirin dadka buurbuura caqli bay leeyihin, laakiin Dani ma aqaani waaga yaraa mid ciyaalku dili jireen balaayadu. Waa nin sidii loo dhacayey oo loo gaadayey oo ii sheeg ummad u dibindaabiyeynayay, isna wax u dibindaabiyeynay. Wuxuu ku noqday macallin, macallin kale oo bulshada abuu noqday. Laakiin isaga Xasan ma gaaray. Isaga Dani caqabadda haysta waxa weeye.
Waayahay, waxaan rabaa arrintan anugu
Dani hal duco ku ducaystaa.
Cabaarkan way khudbaynayseen hadee meelka wax naga siiya.
Hal xab buu ku
Maya, dee qofna waxba lagama sheegin, waa la iska falanqaysanayay. Arrin kale oo waxaan rabnaa aad muhiim noogu inaan yar dul istaagno.
Dani hal buu ku ducaystaa. Dani wuxuu ku ducaystaa.
Arrintii fiilada noo dul, arrintii dhaarta ra'iisul wasaaraha noo dul istaagno. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu isku caadistay ciyaal Xamarku inay u codeeyaan oo caasimadda bese in laga codeeya, arrintaasay ugu heshiinayaan.
Kusoo kufinaya hanada, waa kusoo kufinaya.
Horta Ereyga aan ka hadalna horta bal dee.
Day hal meelaa kusoo kufinaya Dani. Marka isaga hal caqabada haysata, problemka Dani haystaa idiin sheegaya marka uusan ka gudbi karin. Dani wuxuu ka gudbi karin waxa weeye Hawiyihii waagi hore isdili jiray maanta ma aha Hawiyihii. Hawiye waa caqliyeystay. Hadba ninka Hawiye waa soo jiira jiiranaya, waa soo jiira jiiranaya. Waxaa leeyahay Daaroodka kaar aryaaxa igu kaa jiruu leeyahay. Waxaa leeyahay way naga aamuso ii kale de waxbaan kaala hadlayaa.
Gaal cananaas baa socday hanadoo dee muud gal waxbaa la
Dee inaa wax cashar baan ku siinayaa.
Hadda ayadaa rabaa adiga cashar adigu siin maysid
Dee xogtaan lacag baa ku dhegaysan lahayd hadda aan wado. Warniyo ninkaa muxuu yahayna? Xogtaan aan kuusoo gudbinaya lacag baa ku daawan lahayd hadda.
Noo wad casharka, waa nagu soo, casharka waa nagu soo. Annaga sideedaba dhegayso.
Daawadeen iyo inaad wax naga faa'iido u timid.
Xumaan iyo samaan midka rabta ha noqoto, fiiri. Annaga cashar sanka dhukubsan ah Ilaahay unbaan ka heli karnaa iyo garaadka noo sii daa inaad ama duuli ama hoos u dhig.
Shacabka
Haddaa rabtid waa kaa dega, waa degi, waa oran kartaa, waa ka tegaya qolka.
War ducaa oranaa ku tuuraya.
Laakiin haddii kale Hadalka muu kula waagi kartaa.
Nagaba tuur Yacquub Siyaadow niyo habarta.
Kada garaadku waa ku sugaya. Maya.
Who are you? Who are you?
Waraada Yacquub odaga
Shiirkeeda meesha ka fadhiyaanaba.
War may wallahi daa.
Raajicuun odaga cumar ka tuurtay, warnaar odaga soo celi.
War ninka kala dheereysna nin reemaada jooga iska daa.
Qolbu kaa soo furanaya hanad ma taqaanid wallahi.
Ha soo furtay, waa la rabaa ii kaadi. Nin kala dheereysan baa jooga.
Inaa mar iska siisaan.
Si aad toobiga u wada fahantaan marka.
Yacquub odaga soo celi.
Beesha abti mudigal.
Abti soo celid odaga.
Waa soo celinaya mudigal waaye. Hal mar marka. Arrinta waxaa kusoo gabagabeynaya marka. Dani caqabad baa haysata, hal caqabad bes. Caqabadda haysata daaradoo dhan kama tallaabsin karaan. Caqabaddu waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasanna reerkan Hawiyal dhaa wuu maal gashtay. Wuu abaal gashtay abaal. Shalay dowladnimadu Aadan Yabaal ma joogin. Si saxa walaa wax idinkugu sheegaya. Idinkuna waxay u fahantaan dadka idinka horreeyana ay idiin arkaan inaad tihiin dad wax fahansan. Aadan Yabaal ninka la dhaho, meesha la dhaho Aadan Yabaal iyo Nuur Duugle iyo masaajidka Cali Gaduud iyo Masagawaay intaas iyo meesha la yidhaahdo, meesha la dhaho Caad Camaara, waxaasoo dhan markii la dhaho.
War soo qabada odaga ubax soo dirsanayaa Yacquub.
Meel reer maasaaray.
Ma kala hadhaan. Dhegayso ayaantan Cumar Maxamuud ooy, ooy, ooy. Sidii dagaalkii Laascaanood ay uga soo wada baxeen Cumar Maxamuudku ma kala hadhaan, ama wada baxaan ama wada joogaan marka.
Waayo, kulligii mudgal marka. Hal mar ayuu soo kufinaya marka, hal mar saa toobiga u fahantaan. Marka Dani caqabadda haysta ku sheegay, Dani caqabadda haysta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa wiil yara oo Big Moha la dhaho maaragtay oo Xamar dhex taagan oo wuxuu leeyahay adimaa aniga nasiri kartaa, ma dhegeysa?
Haji ba baba haji kan dhahaa.
Ha, maya maya, yarkay wiilka fanaanka
Waa aqaan mo
Big Moha. Adima aniga nasiri kartaa? Calashaan dadkan way arkeen Xasan waxa uu qabanayo iyo waxa ummadda kale ay u qabanayso. Marka Deni halka caqabadoo haysato waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laga maarmo, ninka loo maarmayo waa Deni. Inaad fahantaan wey qodobkaas. Laakiin Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxbaa halkan mare iyo male. Hawiyuhu marka qorshay wataan. Marka Hawiyuhu qorshooda idiin sheegeen in Deni ay cod siiyaan Hawiye, waxaa uga dhow wiilkooda Xamse inay dhisaan. Wiilka Xamse la dhaho waa munaafaqa ahayn oo lilaahiga ah oo Soomaali u daqnanaya inay dhisaan baa Deni uga dhow. Kaasay markaa dhisayaan oo dhaqaalo ku bixinayaan. Baashi waa inaa fahantaan adoo aan wixii fahansaneen.
Arrintan mar horan uga falanqooday. Waxa weeye Xasanna ma soo laabanayo, waa la ogyahay.
Waa idinka
Xasanna wuxuu rabaa inuu xisbiga inuu ku dhex gabado hadhow toolo oo duqu noqdo Xitaa Xasan baa dhaqaalo hayo duldhigaya ninkan.
Ma duushaayo.
Ma dushaayo muudgal marka.
Anadu sida.
Yacquuba, horta inaad eer caaway qolka kan inaad soo furtid kun iyo abaab ku daawato, aad adigu caqli kugu filan ma lihid, caqli aad ka heshid, aad hadhow Facebook ku fariisatid, horta waa ku anfacaysaa caawa xaqiiqiyan. Marka aniga hadda waxaa maqli jiray dad la yidhaahdo dhalinyaro ah oo yidhaahda Messi hooyadiis, Messi ababa ku lahaa 12 jir waa lagu lahaa Ronaldo oo yidhaahdaa baa la arki jiray. Waxaa la yidhi dadka muslimka ee Soomaalida ah Nebi Maxamed wiilashiisu intee ahaayeen haddii la ma garan karaan. Messi iyo Ronaldona waa abtirinayaan. Adiga hadda magaalooyin baad sheegaysaa, Mahaday iyo Jawhar dusheeda ah waxbaa lagu yeedhiyaa, adiga magacyada baad tirinaysaa. Haddaan ku idhaahdo nin Ciise Maxamuud raabtigaana Cumar Maxamuud, bal Garowe iyo Jariiban tuulooyinka u dhexeeya sheeg, mataqaanida caaw in wax laguu soo yeeriyo maskaxda aad ku shaqaysaa, maskaxdaada caaw barayaa. Waxa aad tirinaysaa caaway waa masaajid Caligaduud iyo Mahaday iyo tuulooyinka ah baad marinaysaa. Intaa laga maqlo social media inaan ahayn baad tirinaysaa, waa laguu soo qoray, waa lagugu yidhaahdaa, laakiin you know nothing about Garowe iyo meesha la yidhahdo iyo Garacad.
La Yacquub taarikada waa lagu qabsanayaa, taarikada ka leex waa lagu qabsanayaa.
inta udhexeeya
Wale.
Haddii lagu yidhahda maanta ma aad taqaanid.
Jiriiban baan mooday inuu noogu iftiimiyey bay halkaas xagee.
Maya, meesha la yidhahdo Garowe.
Iyo Mudug magaalooyinka udhexeeya ee dhinaca laamigu maray ama dhinaca kaadi la yihahdo maanta ma yaqaano ee maxaa la ninka la yihahdo Yacquub Siyaad. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni aa sheegaya. Horta Siciid Cabdullaahi Deni nin la dili jiray ama ciil qaba ma aha, ama wax loo geysan jiray ama lugooyo yaqaana.
Sawir soo saaraba, sawir caadi soo saara.
Ware maxaa dadkan maxay yihiin ku mashquula muraayadiisa? Ma halka iga bax waa marayaa. Fiiriya, horta Siciid Cabdullaahi Deni nin ciil qaba ama lala soo lugooyey ama dhibaato maalin arka inuusan ahayn waxaan kuu caddaynaysaa kuu sheegaya.
Waraa shaashadda garaaca hoy.
Nin siyaasi ah.
Shaashadda, shaashadda hoy, shaashadda.
Nin siyaasi ah oo tiisa duulinaya oo hore u socon raba oo aan laqdababa iyo waxaaba iyo lugooyaba weligii soo marin inaan kuu sheegaya. Axmed Maxamed Islaan bay wada shaqaynaya, qaabka wada shaqaynayeen waa qaac madaxuu kaga dhuftay maalinkii doorashada uu soo istaagay. Warya Islaan, war soo ma aha ninkaani ninkii odaga ahaayo xataa duulimaadkii laga cadabay ninkiisa ma aha xataa aad see waxay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud buu garab istaagay, qaac buu ku dhuftay. Macnaha waxay ku tusaysaa ma yaqaano laqdabo iyo lugooye, maalin lama lugoyn, dhibaatana ma arag, laandheere laandheere dhalay buu ahaa, laakiin aqoonta uu leeyahay ninkaana waa
Lugooye haddaysan marka intaasiba lugooye ku ahayn sanadka maanta ninkaasi dibir dibir baa lagala daaliyey. Adi kaleba Room baa waxu akhridaa.
Horta bal noo kaadiyo, war waxaan maxay ahayn waa maciisan macnaha hadalkii ninkaan
Muud ka gal booska waa ku soo gaaraysaa muduushaa.
Su-aal baa weydiiya, haddii ninkaa dibiro siyaasadeed ayna ku dhicin.
Isagaa dhashay, nacalaa ku yaala, muud naagal nacalad yahay muud naagal. Nin baa la hadlaya Ciise Maxamuud, who are you? Adigu xaar baa cunaysaa.
Duushaayo markaan lagugu dhooqaysto waad iska gelaysaa muude oo sii daabal.
Haddii isagaa isku dhooqaysanaya, sababta qofku waa inuu wax lagu dhooqaystay, wax lagu dhooqaystay, fiiri, wax lagu dhooqaysto qofku waa inuu ku dhooqaystaa, haddii kale isagaa isku dhooqaystay tawdi farta iska geliya.
Ilma adeeryaal
Hadda muxuu qabtay?
Bal hadda meeshaan fiiri waaye.
Ma duushaayo ninkaa ha dhamaysto ilaa markaaga lagu keena waa dood wey wadaag.
Adiga you are nothing. Adiga waxaa laga hadlayaa waa siyaasadda xornimada, ma taqaanid waxa kan adiga.
Cantafka ha daadinina, wax sheeg, oday cantaataca tahay.
Shaashadda 100,000 gaarsiiya, shaashadda, shaashadda.
In adeer muud gal, waxba ku oran maya, please. Nin baa la hadlayaa ee meesha waxaa ku hadlayaa wiil Maxamuud Salaamaan Ciise Maxamuuda baa hadlaya.
Annagoo waxba ku odhan isfarafaraynaya ma aftada farta iska gelinaya.
In adeer muud galka cali xishoodo waxa annagu aan leenahay fiiri.
Cusbalabta iska daa hanadaw, caadi ragga ula sheekayso, cusbalabta iska daa.
Warda waxaa naga aamusi xaarka cunaya, nacalad baa dhashay. Adaa siyaasaddu xaar bay cunaysaa siyaasiyiinta soo moogid.
Dee iska aamusa, af baa leedahay adigu.
Muud iska galin adeer. Fiiri haddaba ninka la Yacquubow, in adeer adigu hadda waxaad ka sheekaynaysaa waa Siciid Cabdullaahi Deni, nin Ciise Maxamuud inaa ku dhegtaana waa Ciise Maxamuud wey. Fiiri, ana Cumar Maxamuudna waa kula hadlaya, saddex aragtiyadoo kala duwan baanu ka hadlaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, fiiri, dad baa ordaya, marka waxay ordayaan ma yaqaan anna
Ani dani kuma dhegin, anuu xog baa kuu sheegay, inta kuma dhegin.
Maya, ani Xog adigu xog ima sheegi kartid, adigu ii kaadi, ma taqaanid maxaa sheegtaa, waxayna ogtahay ma in adeer marka waxbaan kuu sheegaya ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni waa bare, waa aqoon-yahan, waa macallin. Haddaad maqashid bare weeye ninkaani, bare aqoonta uu leeyahay buu ummadda baraya. Nobody else ku haysta Soomaaliya dhexdeeda maanta siyaasi markii la yidhaahdo war Soomaaliya siyaasi ha laga soo qabto, Siciid baa la soo qabanaya. Maxay tahay? Waxaa la arkayaa waxaan kalena arday inay yahay, isaguna macallin yahay waa muuqanaysaa. Ninkaani waa bare, 23 sano
Dani yaa siyaasadda ku soo daray?
In adeer ii kaadi gacliye, ninku waxa weeye adeer gacliye wuxuu ku yimid cilmigiisuu ku yimid. Xasan Maxamuud hadduu iska saarayo kuwa taagtaagana, kuwa meelaha sheegaysa taagtaagan buu soo saari lahay. Iska daa waxaa inaad gacliye, Siciid asagaa la yimid cilmigiisii aqoontiisa.
Kursiga u horreeya Waaya yaa siiyey?
Waladha waxaa ka samay tahay yaa u yimid ninku asagoo ma soo doonan hankii uu lahaa maanta ma ka dhabeeyey ninkaan maalinkuu imaanayay siyaasadda.
Wasiirka u horreeya yaa ka dhigay?
In adeer fiiri, anaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku xisbi ahaayeen la iskuma hayo, asaga oo taagan buuna ka soo dhex muuqday. In adeer nina wax ninkaa meeshaan nina naxariis ma amaahiyo in adeer.
Dani iyo Xasan yaa ardaya marka?
Maya, Farala micid baa keentay siyaasadda, ileen kulli waxa Soomaaliya jooga oo idil buu ka daawan yahay siyaasadda, kaga horreeyey, aqoonna kaga horreeyey. Ma oran karaa maanta Xasan Maxamuud baa wax taray ama Cabdullahi baa wax taray? Ma oran karaa? No.
Dee Maxamed baa wax tareeye, Dani yaa kursiga u horreysiiyey?
Asagaa wax ahaa Maya, dhegeysta inaad fiiri, ma nin maanta la eg baa jira Farolo siyaasi ah? Waa maya. Haddana macnaha haddaan idhahdo muxuu madaxweyne u noqon waayey, af noqon mayso. 1964 buu ahaa siyaasi ninkaan iyo adduunyo kale maamulayay, xisaab waday. Maantana wiilal yaryar oo asagu dhali karaa maantana uga horreeya siyaasadda. Ka bax waxaas inaad bare weeye. Siciid Cabdullahi Deni waa macallin weeye, ummadda waxbara. Puntland buu kasoo dhex
Dani waa soo saaray, waa saaran yahay, waa kaa Siciid Cabdullaahi Deni waa soo saaray. Haye Siciido, muudgal.
Haddii aan idhahdo meesha hadalka ii daa, marnaan ka dhammaan lahaabe, dad baa ina sugaya leedahay.
Madaxweyne soo dhowo, muudii gal. Waa ka madaxweyne, waa saaran yahay. Haye.
Ya islaan ilaahay in adeer maa kala xishoonna dee.
Dee ku dhufo ciwaankaa soo saaray waa Daniye.
Soo dhowow Deni Jareero, waa ku salaamaynaa madaxweyne.
Wareer ha dhamaado, wareer qaysoo muudkala baastar baastar dhalay baa tahay.
Xaar cunow aamus adigu niyo isaasa xaar buu cunay
War dee ma salaama madaxweynaha salaamaya.
Magac buu leeyahay magaciisa ugu yeedha sanka dhukubsa soo dhow adeer, waxba badan dhib ma jirin.
Madaxweynuhu waa xariif weeye, dhalinyarada waa u yimaadaayo.
War dee Madaxweynaha waanu salaanay, maxaa idinka qaldan? War nimankan maxay ahaayeen? Maxay la qaylinayaan?
Wareer wareer may maqlaysaa?
Keeradiida madaxweynaha waanu salaanay. Sida
Dulqaadka way iga dhamaado ogaadeer, iga daaya ciyaar.
Iikaadiye, iikaadiye, iikaadiye. Horta eriga yidhaahdo Yacquub weyn adeer waa soo saartay nin magacii wataa, no problem. Halkaa kuu fadhiyo waa nin adeerkaa Siciid baadina madaxweynahaaga weye, waa nin adeerka kaama xigo, waa mid.
Wararka Xamsi ku jiraaye.
Nimankiina ogaadeen. Anaa u degaya, soo qabanaya xamsina.
Haye, u dego.
Aan markaa dhamaysta u degaya, soo qabo.
Meeshan badhidii hanad ku kululaatay buu soo fadhiisanayaa sida.
Haddaba fiiriya, haddaba fiiriya, bal dadka hadlaya. 11 madaxweynaha ku soo maray, 11kiiba xabsi bay galeen. Annaga kuwayagu waa Cabdullaahi Cali Gaas, waa Faroole, waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa Cabdullahi Sallahu Raxmade, waa Cadde Muuse, kulligood nin waliba isagoo firiya ama waa
Xabsiga yaa ku soo dhaweeyo macalinkoodii? Soo Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn? Ma qof xabsiga Etoobiya ugu horreeyo siyaasiya jira 9 sanood yaa ku xidhnaa?
Iska isbikaraa xiranaya markii nacalla sagaashan iska dhiso dhexda lahaa ku yaal xaarka cuustay muudgala.
War futada gasha hadda arti speaker meesha saliid quma laguma qasanaye.
Wallahi waan cidi, wallahi baan cidi maqlayo, billahi tallahi laa anu anu kuwaas, wallahi cidi maqlayo, billahi tallahi hal qof oo idin maqlaya wallahi ma jiro. Waayo ilaa aan dabada idinka geeyo dhoofa ayaa qaadi kara.
Yaa ilaahay laguma maqlayo Xasan Walaxow, nacalaa khaniisadii ku dhashay iyo
Waraa qaysow, waraa qaysow, waraa qaysow.
Khaniisku dhalay maanaha ilaahay laguma maqlayo. Nacalaa hooyadaadii badhida weyneed ku yaalla, khaniis oo khaniisku dhalay.
Kaa dhashay.
Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Wallaahi bilaahi talaa haddaan qayliyo muudkaasi gelaysaa waa quri. Nacalaa hooyadaadii futada weyneed ku yaalla salaaday Galmudug, khaniis oo khaniisku dhalay. Caadi waa hadalde, caadi waa hadalde. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, khaniis oo khaniisku dhalay, boordeelka boordeel iyo boordeel ku dhalay. Nacalaa hooyadaadii makhluuqadaas ku yaalla, khaniis oo khaniisku dhalay. Wallaahi codkaa kugu dhejinayaa, wallaahi codkaa wallaahi kugu dhejinayaa. Salaaday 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 muud gal gal salaaday muud salaaday muud gala daba gaal muud daba gaal ina Xasan walaxay, ina Xasan walaxay muud gal, khaniis oo khaniis ku dhalay. Ha dhimanina Galmudug, khaniis oo khaniis ku dhalay, ku dhiman meesha, meeshaa ku dhimanin.
Haddaan soo noqday, ii kaadiya, haddaan soo noqday, meeshii waa waasheen.
Yaquubow, may maqashaa? Niyo, may maqashaa Yaquubow?
Haa.
Niyow, anagu meeshan dadku falanqeeyo ma dhegaysanayno oo dadku adiga ku falanqeeya anaga cilmi kaama baranayno. Sida aad u falanqaynaysid sideed waxyaaba iyo siyaasaduhu meesha u socdaan iyo qofka waxa waxtar u ayo wuxuu ku soo dhacay iyo meesha u socday iyo meesha loo aadayo dadka wax u falanqaynaya u sidaa. Laakiin anagu maanta dhama waxaan dhegaysanaa waxa weeye Facebooka markaad tagtid dadku way kaa soo waxaa anaga ma dhegaysanayno.
Nin kasta oo xeer buu soo
Warada muudka gal salaama Xasan walaxay, nacalaa boordeeladii ku dhashay iyo hooyadaada ku yaalla, boordeel iyo boordeel ku dhalay. Galmudug, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee asaasaqay ee xaarku ka socday saxaradu dhaafayse xafaayadda xidhan, nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal, hooyadaadii Bangaaladheeshka madow ahayd. Dee muudku waa xidee Yacquub, muudku waa xidee.
Suga, suga, haddaa soo noqday, ii kaadiya.
Qolka ciyaarta dee hoy dee muud
Galmudug khaniis.
Ii kaadiya, haddaa soo noqday.
Nacalaa boordeelkii ku dhalay iyo hooyadaada ku yaal.
Maxay
Laba naga turniyo siyaasadda oo falaqaynaa niyo.
Maxay u saaraysaa laakiin?
Wallaahi waad dhimanaysaa, wallaahi asmada intaan kugu kiciyaad istaagga ka dhacaysaa wallaahi.
Aniga waa maqnaa, haddaa soo noqday, ii kaadiya.
Qayladii waaba iska dayada, dadku waaba ilaaway sidii loo qaylin jiray, buuqa naga
Maya, haddaa soo noqday, ii kaadiya. Mee gaaraan noo qaybinaya. Waxaan ku bilaabaya
Abow, salaamullah, waa ku salaamaya.
Sayo soo dhowo abwaan. Waxaan ku bilaabaya dadka intaa wax ka faa'iidayna soo qabanaya.
Soo dhowow.
Waa maqnaa, afhayeen kuma joogin. Ninkan wuxuu ka dhawaajiyey Sakariya Ojeyna soo qabo, qolkii Ogaadeen baa la wareegay.
War Yacquubow, may maqlaysaa Yacquubow?
Haa.
Yacquubow. Inaadeer, ninka Qaysa waa nin garaad oo nin weyn weeye, waa ragga waaweyn. Haladna dee waa garaad, labada ninba soo qabo.
Waa soo qabanaya hal mar mudiga.
Anaa degaye, soo qabo labada nin bay.
Bas waaye, hal mar ii dega. Marka arrinta weji kale u yeelanay.
Ah, ma u sheeg, waxaa tiri rag waa rag odayaale, naga daaye dee, waa sheekaysan.
Haa, waxaad soo qabataa.
Xoogaa kululaadaan ii kaadi. Arrinta hadda waxaan ku bilaabaynaa, horta ninka Hanad la dhaho waa nin weyn, siyaasadda ma fahansanaa. Siyaasaddu laguu sheegayo, tusaale ahaan madaxweynaha dalkaa fakeraya xilka markuu ku guulaysto, wuxuu ka fakerayaa kaalay yaa reerkaas ka dhaqdhaqaaqa, reerkaas yaa ka dhaqdhaqaaqa, yaa reerkaa ku jira oo aan munaafiq ahayn, reerkaas yaa xilka loo magacaaba ka soo bixi kara, yaa kafeega sokorta ku yarayn kara marka adiga shaha laguu keenaya kafeega, yaa ii sheeg saad u keentay.
Yaa Kafee ah.
Haa de madaxweynaha kafeega haa cagaa loo tutujiya madaxweynaha, ila ninku waa madaxweyne, ninku ciyaal ba.
Waa gartaa.
Yaa madaxweynaha ka dhigo kulliga cagaa ii tutujiyaada dhiila aniga.
Waxan kada aad maanta oo dhan sagaal ra'iisul wasaare noogu faantaan, ma wada cagatuujis bay soo mareen?
Waxa lagugu haysta soo cagaha tuujina maaha, annaga ogaadeen ka badin, waxa annaga sheegayna waxa annaga sheegay. Siyaasaddu naagees ma ahe. Madaxweynaha marka dalka wuxuu ka fakerayaa
Dadku hadda cagaha ma tuujiyaan miyaa markana leedahay?
Ay, horta niyo may maqlaysaa aniga?
Yacquubow.
Noloshu
Kuwee?
Inaan isku qabanaan leenahay muudka galay madaxweyne dirin baa warka wadaya.
May noloshu maalin baa update bay maraysaa, annagu haddaan cagaha
Firqaan baana hor taalle.
Maya waa idiin tuurgoonaya ii kaadiya kulligiin.
Adinka hadda masaaj baa idin
Marka waa qaybsanaynaa qof walba fikirkiisa. Anigu marka siyaasadda horta wax badan baa kusoo dhex jira. Anuu askariya ba waxaan xasuustaa madaxda aan daaqadda ka furo yaa ku bilaabay mataqaanaa? Cabdi Qaybdiid baa igu horreeyey, ninkii igu horreeyey madaxa aan daaqad ka furo. Soo maanta sanatar maaha, aduu sanatar wiyaa u taqaanaa, laakiin anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay taliya Soomaaliyeed baa u aqaanaa. Sanatar Soomaaliyeed buu aniga agteeda ka yahay. Uma wallaahi ninkaasaan ka soo bilaabay. Madaxda markay ag joogto waxbaa ka baranaysaa, taleefanada markuu ku hadlayo, cidda u imaanaysa, dadka waxay ka rabaan, dadka wuxuu isagu ka rabo. Waxaan
Hogaamiye, hogaamiye, adaa ku wata Cabdi Qaybdiid gacantaada ku salaanta. Sadaaqad baa ka furta keliya.
Staafkiisaan ba ahaaba, se gacan cunadan ba u keenay.
Nahabu ku yidhi daaqadda ninka fura waa staafkii.
Muwaanta anu askarinimaan ka soo bilaabay nolosha zero, qofka ka soo bilaabaa fahmi karee. Maanta meesha asuudka xirnahay waa guusheedii baan gaaray, kulaan dheeree bay iga maraysaa, laakiin meeshaan ka soo bilaabaa idinkaga warramaya. Ninku jabkiisu ragga uga sheekeeyaa. Marka ay idiin warramo, marka maanta Xasan iyo Deni, ninna horta aniga waa adeerkay, waa madaxweynaha Puntland weeye, ninna waa madaxweynaha Soomaaliya weeye. Labaduba laba reerood bay horta ka kala dhasheen, laakiin labada reerood ma matalaan nimankan. Ninna Puntland dhan buu matelaa, Deni waa Puntland oo dhan weeye. Aniga maanta mucaaradka ah isagaa i matalaa, isaga aniga wax layga weydiiyaa. Xasan Soomaaliya oo dhan baa wax laga weydiiyaa oo Deni ku jiro. Horta labada nin laba nin oo la isbarbar dhigi kara ma aha. Hogaamiye iyo waxa weeye madaxweynaha qaranka, qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wax agtaada ciyaarka ama hadda halkaa calanka Khaatuma ay ku jira, maxaa ku dhex jira? Faraskaasaa Khaatuma leedahay, calankaa Soomaali baa laleh Khaatuma. Astaanta waa inaa fahantaa. Puntland labada calan ee hoosaan leenahay annagu ye oo harti leeyihiin, Dhulbaanta iyo Majeerteen bay u kala taagan yihiin iyo ama Dhulbaanta iyo Warsangeliye. Annagu kaa kale ee Soomaaliyaan leenahay. Waxaa astaanta calanka Galmudug.
Hogaamiye, meesha annagu baranka ahaan baa u joognaa marka.
Maya de waa idiin soo kufinayaa.
Waa garta.
Lalansayo abwan si dadku wax idinkaga faa'iidaystaan.
Walalaseyo xariir raadi ma ka tanaasusha adigu?
Dadku cay ma rabaan.
Wasiirka maaliyadda ku
Ma qayb baa bari jirtay, qayb baa bari jirtay.
Haa, maya.
Qayb baa bari jirtay.
Yuusan iidkeeda gaarin, yuusan iidkeeda gaarin. Xasan darajada Ilaahay baa gaarsiiyey. Iidkeeda gaari waa idin ogahay. Ya. Marka reerkaygu waa intay farahaaga wax ku cunaan bay ku leeyihin, yaa ku cunay farahayga? Aniga subag baa iga uraye, waa inaga daaya baasha runta aan ka sheegna. Marka Xasan horta waa madaxweynihii Soomaaliya weeye. Danina wasiirka u horreeyey isagaa siiyey, hadda ka horreysay wasaaru la doonay. Cumar Cabdirashiid oo in adeerkiisa oo xoogaa Dani waa baha Dhulbaanta, kan kalaa Landheera ah oo bahdira baa kaga guulaystay. Waa qadar weeye, calaf weeye, ka gudub. Maanta ra'iisul wasaare Xamsa uga guulaystay. Dani inuu saameyn yaray waa la og yahay, Xasanba waa og yahay, laakiin laba nin oo isku dhigma ma aha.
Laba nin oo isku meel geli karana maaha. Xasan waa nin PhD aqoon-yahana, waana nin nabadeed weeye, nin dadka weerara, dhiigya caba, ummadda dila. Hadda Xamar waxa kaamira shaloo dhan qabuuraa been ah baa laga duubay. Waxaa la haa qabuuro gatay, waa weeray Xasan. Xaa qabuuro u geenay? Lacagtii Puntland buu haystaa, tii Hirshabeel buu haystaa, tii Galmudug buu haystaa, tii Koonfur Galbeed buu haystaa. Ninkan taasoo dhan haystaa baa waxaad leedahay qabuuruu gatay, ajakis ku jiro. Ajakis iska dhaaf, Abgaal ninka ugu lacag liita baana rabin qabuuro ajakis ku jiro. Ninka wiya ugu lacagta liita waxaa runtaa laga sheegaa. Ani way ka soo gudi. Marka siyaasadda aan falanqaynayna waxa weeye wardani iyo
Hogaamiye, qol kale waad leedahay, soo hordhig aan ana tayda mar dhex marsade.
Maya, haddaa timi Cabdiqani baa kaa soo horreeyey.
Waa soo gal reebcidaanka, waa soo gal reebcidaanka isla ma garan.
Maya, hadda reebicdaanku waa bini'aadan soo maa, xayawaan baa leedahay adigu.
Ma reebcidaanka baa isla waa soo gal lahaa.
Soo hordhig, soo hordhig.
Hadda isaga kaa soo horreeyey lalisay wiika Leelkase maaliyadda lagu helayba. Leelkase madaxweynihii labaad weeye.
Leelkasa xiriir laana waa ka tanaasuleen maaliyadda se u heleen.
Ma iyaga iyaga wallahi waa soo gal.
Maya, dee haystaba soo maaha.
Adduunka waxaa soo gal reebcidaanka baa jiray waaya.
Yaaba ka hor imaan karaba, annagii waa nagu dhegan yahay.
Horta hogaamiye, anu horta anu Puntland ma taageersanay, inaad fahmin ay kaadi aniga inaad fahmin Puntland ma
Marka Cabdiqani
Ma sii daadha ugaas, ugaas ku dhiib, ugaas ku dhiib.
taageersanay. Anu xiriir la'aan ahay, balse Leelkasaha bari baa Puntland oo xaquuq bay leeyihiin. Haddii calankii mataqaanaa la qaato oo la yidhaahdo Dhulbahante iyo ii sheeg Majeerteen baa iskale, Leelkasaha bari xaquuqdooda inaan u doodano xiriir laan haddii xaq baan u leeyahay, ama Leelkasaha Nugaaleed. Marka halkaas horta
Waayo hadda waa lagaa soo horreeyey. Geel waaq oo Mareexaana saacad 2 saacadood mud ku jiro hanadkii baa naqasay. Marka geel waaq baa siinayna, corodkii Daarood baa jooga.
Reer Biciyaan waa ka booba. Reer Biciyaan waa sogolna, waana ka booba.
Isagana
Cid kale oo aniga hormari kartaana ma jirto, ma garata.
Sudeysiyarana.
Sudaysira waa abtigay, waa dura, waa iga hormari karaa asagu.
Ninkii nayn ahaana.
Ugaas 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 udaa sii daa ugaas.
Ugaas sii daadha, maya caadi weeye.
Maya de waxaa waa ila meeraysa markii
Ugaas sii daa.
Ku soco waayahay.
waxaa waa ila meeraysa caadiye.
Ugaas sii daa, sii daadha.
Madaxweynaha Daarood Leelkase ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan.
Odaga fasax fasax.
Horta anigu siyaasadda waxaan ku daydaa, horta mid baa kaaga marag furayaayo, ninku horta role model inuu yeesho oo maaragtay bahasha zero ground ka soo bilaabo siyaasadda. Horta arrintaa waa kaaga marag furayaa, waa loo baahan yahay. Anigu siyaasadda waxaan ka soo bilaabay dadka aad baa u kala taqaanaa dadka aad baa u kala taqaanaa wasiirkii dekedaha ee Puntland ugu horreeyey markii Puntland la dhisay, ahna aas-aasayaashii Puntland, Cali Ismaaciil Cabdigiir, ahna wasiirka gaashaandhigga gaadiidka cirka iyo dhulka ee Soomaaliyeed xilligii Cabdullaahi Yuusuf baa horta ani role model ii ah.
Iga dhahay leefleefinaya.
Cali Ismaaciil Cabdigiir dadka inta badan waa yaqaan, dadka tirada yar ee nool ee Puntland aasaasasheeda ka mid ah ayuu ahaa, ayuu yahay. Hadda waa nool yahay, cimri dheer iyo caafimaad baan u rajeynaya. Ninkaas baan horta anigu waxaan u ahaan jiray staff markuu wasiirka dekedaha ahaa oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ee Puntland la aasaasay bay ahayd. Waxyaalo badan baan ka bartay, cilmi badan baan ka bartay. Waxaan bartay ankii qofka siyaasiga marka albaabkaaga ka furaysid nidaam loo salaamaa jira. Gareerixan iyo inta tataag looma baahna. Waa inaad muujisaa macnaha tacadul, macnaha maxaa carabiga lagu yidhahda, macnaha isjilcin iyo isdhuldhigis, iyo inaad ninkan mas'uuliyad mas'uulka aad waardiyihiisii tahay inaad u muujisid baa la rabaa. Sidii reer Mudug inaad ilaa tataagtid, macnaha oo tirahdid maxaa ka maxaa soo daahday wasiirka hortiisa ku tirahdid lama raba moogta. Horta qodobkaas waa isaga ay baray, ninkaas ay baray, waan uga mahadhayaa. Haddaan siyaasadda kusoo dhawaado, anugu ma arko siyaasiyiinta inay yihiin dad kaba qaada. Siyaasiyiinta uma arko. Siyaasigu mas'uul ummad matala, waxa weeye ummadda uu matalana masiir ku matalaan u arkaa anugu. Hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasimo yahay, qofkii liitaa waa qof liita asagu, shaqadiisa annaga nooma taallo. Balse qofka qiimaha leh ee xilka loo dirsaday ee ummadda Soomaaliyeed qabiil ahaan baa wax lagu qaybsaday, qabiilkii soo dirsaday, cid uma shaqeeya, dalku u shaqeeya. Marka madaxweynaha cagalooda tujiyey iyo wasiir baa la leefleefay iyo anu filka ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay qofka mas'uuliyadda uu hayo in lagula xisaabtami doono, ilaahayna kula xisaabtamayo, ummadda Soomaaliyeed oo u dhiibatana ay kula xisaabtamayso. Ra'iisul wasaareyaasha dalka soo marayna nin walba shaqadiisii buu haystay. Waxaa laga yaabaa ragga qaar sadbursaday inay jiraan, qaar xoogaa maaragtay u dhashay ii sheeg wadaniyadda oo maaragtay ii sheeg madaxweynaha aad ula shaqeeyey ama ra'iisul wasaare madaxweynihiisu aad ula shaqeeyey inay jiraan waa laga yaabaa. Taa micnaheedu ma aha in cagaha laisu dudugayo, la isduujinayo ma aha, ama la isleefleefayo. Waa mas'uuliyad qaran baa la yidhahdaa. Taas waa taa wey.
Dee topiga waa ka baxday.
Haddaan usoo laabto Maxaa laga hadlayay? Cagaleefleef baa adoo maraya ku imine.
Hadda leefleefka iga dulqaad. Meesha topic baan ku wadnay.
Caga leef leef waxaa topiga meesha kuma hayne.
War siyaasadda Geeska usoo noqo iyo Soomaaliya laga hadlayo.
Maxaa kaloo haysa meesha caga leef leef baad ku haysay, madaxweyne la leefay waxaa meesha ku haysa.
Leefleefkii waa asagaa kaaga hormaray, maxay tahay Yacquub siyada?
Maya, waxaad weydiisaa, fiiri, waxa wasiir madaxweyne caga loo leefleefayo, madaxweyne xabaala gatay, waxaa meesha kuma lahayne.
Adiga iyo dadkii waa isku dhibanahay hadda. Adiga iyo dadkii waa isku dhibanahay, isku jahaaba ma soconno. Waxaa isugu dhibanahay waxa weeye qofka toobiga meesha ka socda.
Maya, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab. Meesha waxaad ku haysa madaxweyne xabaala gatay, nin Abgaali waa taajir kow, oo macnaha leefleef toosa waxaa la arkaas leefleef lama oran kartaas, waa waali, ma garata. Midda labaad waxay ahayd madaxweynaha lugaha loo tuujiyaa, oo haddii anagu waxaan ku haysanaa nimankaa ogaadeen ii sheeg, shaqadaasaan rabnaa, waxa kale ma soo gaarin waxa ka horreeyeen ee abgadeed garee.
Hadda ninka cagaa loo tuutuujinaya Deni maaha. Deni annagaa u tuutuujina. Xasan Soomaali oo dhan baa u tuutuujisa, Ogaadeen ugu horreeyo. Annagana waa ku haysanaa calena, annagaa ka fiican oo ka badina sida loo tuutuujiyo. Nimanka waa niman gacmo waaweyn baa leenaa Ogaadeenka ay geela raaci jireen.
Toobigii baan ku socdaa marka, maxaa gartaa marka waa yahay?
Kee?
Toobigii baan ku socdaa, waxaan u socdaa in cagaha la tutuujin baada marayay ee madaxdu ay madax qaran tahay.
Hadda adi cagaa waa tuujisaayo, soo adiga wasiirka duulista iyo hawada ku tuutuujiya.
Ma waran waxaas aflagaada ma aqaan haddaan niikinaya marka madani la dooranaya niikin lahaa anugu.
War gabadha ka xishooda gabadha.
Nilaal kasaa baa niiki, fiiri, hal shay noogu imaan maysa annaga.
Waxaan ka hadlaya gabar maaha, waa kursiga weeye, kursiga cagaa lagu tuutuujiya.
Nilaal kasaa hogaamiye, fiiri horta Ciise Maxamed arrimaha Ciise Maxamuud, fiiri, nimanka reer Aadan la yidhaahdo iyo Ciise Maxamed hal dabeecad bay isaga dhadhow yihiin. Niikada Ciise Maxamed waa laga badiya, adigu meesha ka keenta garan maya balse.
Abtiyaasha baa ka keenay Cumar Maxamuud.
Abdiyaasha waxaas ma yaqaanaane, inkastoo ay saaran yihiin. Haddaan intaa ka gudbo.
Soo adiga hadda Ciise Maxamuud ma yaqaanaan, xagee ka keentay? Abtiyaasha baa ka keenay dee.
Horta topic in aan ugu soo celi, Yacquub, ma maqashaa?
Ninka toobiga waa naga qasay.
Ma
Muudka
Shactiro iyo shactiro ina ka noqone.
Waana waashay. Yaa abwaan kaa dhiga waxa warqad wax ka akhriyaa, waxaa ku leedihiin inaga daay, hadhow ku leeyihin waa abwaan weeye, sheekaa ku haya.
Waayo, dib baa ka qaadan doonaa hadalkayga diidan tahay, ku soco Islam, waa ku taageersanaya.
Waa yahay.
Warmaya, warmaya, ba sii daaya.
Haa, sii daa.
Horta aad baan ii salaamayaa. De horta topic wuxuu ka soo bilowday marka hore dowladda Soomaaliya ay ahayd iyo mataqaanaa qabuurihii ummadda Soomaaliyeed oo la xoqonayo iyo xaalad jirto oo ninkaasi geelwaaqa ka hadlay. Waa soo socotay, way soo bedeshay, waqtiba meel bay soo joogtay, hadda lacag leefleef bay timid iyo waqtigii lagu hadla leefleefin yo. Marka arrintaasi xaqiiqada in laga sheegaa la rabaa. Marka yo nimankii Majeerteeno meeshaa joogi jiray oo ra'iisul wasaareyaasha ahaa oo dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, niman waxay ahaayeen cadkoodana dhacsado, cadka dadkoodana dhacsado, matalaadna meesha ku joogo. Runta la isku sheegaa fiican moogta, dad matalaad ku jooga meeshaas, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeyo, reerkoodana u shaqeeyo, jifadooda, naftoodan u shaqeyso. Astaamahoodana waxay ahaayeen naftaada u shaqeyso, reerkaaga u shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo.
War meesha hawiya loo shaqeeyaa, cidna reer ma shaqeeyo.
Ma ikaadi, ikaadi, ikaadi dee. Intaasi bay ka shaqaynayeen, laakiin hadda waxaa jooga ra'iisul wasaare naftiisana aan ka shaqaynayn, ummadda Soomaaliyeedna aan u shaqaynayn, qabiilkiisana aan u shaqaynayn. Saddexdii aragtiyood oo meesha taallayba saddexdiiba gafay, oo naftiisana u shaqaynayo ma ahanoo maanta la dhahayo war ninkaasi maal buu tabcaday, ummadda naftiisu u shaqaystay, siyaasi weeye abqari oo maanta siyaasad buu u socdaayo dalka inuu hogaamiyo berri Xasan Sheekh Hadda ii kaade, berri inuu Xasan Sheekh Maxamuud la challenge gareeyo oo la xifaaltamo oo dagaal la galo buu u socdaa oo uma muuqdo, sababtoo ah astaamaheedina ma hayo, dadaalkeedina ma hayo, xifaaltankeedina ma hayo, shaqadeedina ma hayo.
Warshaashada garaaca haye.
Taas waa taas. Niyow, midda labaadoo meesha taalla waxay tahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, runtaan isku sheegaynaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimid dagaalo waa la qaadan oo beelaha Soomaaliyeed oo meesha degan oo reer koonfureedka ah dagaal waa qaadeen, jihaad waa galeen, naftooda waa daafacdeen, maalkooda waa daafacdeen. Laakiin ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud kama muuqato astaan inuu qaranka Soomaaliyeed daafacayo, inuu ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayo, inuu deegaanka xoraynayo, ama ummadda Soomaaliyeed waxa ay berri u hirtaan oo ay u dagaalamaan oo ku faani karaan inuu ka tago.